Cadhaa kaaga dhacaysa xagga raganimadana, waxa meel xun baad gelaysa. Marka waxaan idin leeyahay, bal ama isdila ama wadaba dagaalka ilaa iyo 10 sannadoodba ha socda hadduu doonayey. Midhuun baan anigu u doodayaa uun. Midhkan u doodeen idiin soo galay waa aqoontayda, waa raganimadayda, waa dadnimadayda. Timaha kugu yaalla ka tan iyo 91-kii iyo tan iyo 93-kii iyo tan iyo 94-kii imana garan kartidii. Waxaa laga yaabaa inaad leefi ka daawato. Aqoonna inaad ii leedun baa laga yaabaa. Waa nin Isaaqa bis. Haddaad Habar Jeclo tahay iyo haddaad Dhulbahante tahay iyo haddaad Jaamac Siyaa tahay, aniga igu hallee, ummad Ilaahayna ku hallee inay calaama kugu dhacdo maalin walba jirto. Haddii aad qof maxbuusa dijo oo ciidanka qaranka ah yaa ninka Dhulbahanto, waad jabaysaa. Sida Ilaahay aanu hubo uu ii dilayo ayaanu hubaa inaad jabayso
Marka horta inuu Cabdirashiid Farsama.
if iyo aakhiro labadaba. Ninka xukuumadda Muuse ku jira ee dagaalka ku jira ee Khaatimo isdilayaanow, maxbuuska aad qabato haddii aad disho, sida wadkayga aanu hubaabaan u hubaa inaad if iyo aakhiro labadaba jabayso. Haddaad nin dhaawaca disho oo dul timaadood biyo siin weydo, haddii aad nin maxbuusa qabato oo aad hayn weydo, waa labada dhanba.
Waa run.
Haddaad ku fikirto inaad maxaabiista disho, hoog iyo halaag iyo burbur iyo Ilaah ku jebiya. Markaad meel kastaba qabato midhkaa filo. Haddii aad tahay Khaatumo State iyo haddii aad tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha ka Muuse Bixi, haddii aad tahay oo aad maxbuus intood qabato disho, ood maxaabiista aad hayso aad disho, ood maxaabiista aad hayso aad disho, hoog filo, jabisna filo, maalin kastoo lagaa guulaystana filo. Waa kuwii dila. Hadday Khaatuma aad dishaan, maxaabiista aad qabataan, hoog filo, jabis filo, balanbal filo. Ma gawaadhidaadu xitaa iska istaalan baa dhaqaaqiba waaysaba. Qiiqiiqiiq, war gaadhiga maxaa ku dhacay? Ilaahay cadhadiisaa kugu dhacday. Waxaad dishay nin maxbuus, waxaad dishay nimaad hayso, waxaad dishay nimayn dhaawaca, waxaad dishay de waa. Marka labadiina dhanba dad Soomaaliyeed baa tintii. Marka dee runta laga hadlay, dad dee muslina waa tihiin. Marka runta laga hadlay, marka hees baa waxay oran jirtay, Axmed Gacayte oran jiray, dadku way culuubaan, marna way isciseeyaan, sida laba cadaawo ah lama kala cad goosto. Warraggu waa isdilaa. Sanaan kuu sheegaya ilaa 84-kii, ilaa 81-kii, ilaa iyo 82-kii, ilaa 83-kii waxaanu isdilaynay reerka Daarood ee Ogaadeen laydhaa ee laandheeraha ah, hadday yihiin Cawliyahan yihiin iyo hadday Gumcadliya Ibraahim yihiin iyo hadday reer Cabdulla yihiin iyo hadday reer Isaaq yihiin, baanu isdilayn tan iyo 81-kii, tan iyo 82-kii, tan iyo 83-kii, tan iyo 84-kii ayaanu isdilayn. Weligii nin Ogaadeenoonu qabannay oo Makaahila maanaan dilin. Weligii nin Ogaadeenoo Gumcadliya Ibraahina maanaan dilin. Weligii nin aanu qabannay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo reer Cabdullah maanaan dilin. Weligii nin reer Isaaqoonu qabannay maanaan dilin, hadduu reer Jisaw yahay iyo hadduu reer Foqolxigaal iyo hadduu Cali Haaruun yahayba. Weligay Ogaadeen nimay naga qabteen may dilin. Weligay nin dhaawac ay qabteen may dilin. Way kabi jireen, iyagoo kabay oo soo kabay oo muqumad siiyey baanu isweydaarsantirnay maxaabiista. Gobonnimo dagaal Ogaadeenuda waa niman Daaroode, Daaroodka laguu sheegaya anugu kale ma aqaane. Gobonnimo dagaal Ogaadeenuda, gobonnimo dhaawac la qaado Ogaadeenuda, Gobonnimo dagaal Garxajis u daa. Nin Ogaadeeno Daaroodoo la qabto Ogaadeen Garxajis u daa. Dhaawac ay dhaawaciyaan Garxajis u daa. Maxbuus ay qabteen oo hilib ka dhergiyaan Garxajis u daa. Maxbiis Ogaadeen ay Ogaadeen qabteen oo Garxajisa oo nin Isaaqa ah yaa Ogaadeen u daa. Naclaabaha ku yaal.
Ma dacwad kale ba?
Haddaydaan sidii Ogaadeenka iyo Garxajiska aydaan gobonnimo dagaalamayn oo gunnimo dagaalamaysaan labadiinna dhanba, war iska daaya dagaalka oo maxaabiista iyo ninka qabtaan, ninkaa qabanaysaan aa ku ururaysaan. Annagu kuma ururno nin Ogaadeenanu qabannay oo janana kuma ururno. Intaanu geed qabow geyno oo hadh qabow ayaanu caano siinaa. Maxaanu ognay inaanaan meelba kala tegayn? Maxaanu ognay inuu nin Soomaaliya yahay? Maxaanu ognay in beritola laysku soo noqonayo? Maxaanu ognay in gabayo laysku tirinayo? Habar Yuunis hadday doorsato soo wax dayma kurulma magac buu ka helay Ciidagelay meeluu joogaba mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Yaa afaan Ciidagale ugu gabayaa ima caadbixin intay baxaad celiga xigaan caafimaadmi inaanu isku gabayno maqaaxi deemakabaa waaranu wada fadhinaa. Ma hooyadaabaa na wada fadhiisay Waare? Ma hooyadaabaa Dhagax Buurna wada fadhiisay? Ma hooyadaabaa in Danoodna wada fadhiisay? Geelii reer Caynaashaa gala iyo kii reer Cawl iyo kii in reer Muumine ayaa gale. Ma hooyadaabaa geysay oo daaqaye? Waryaa, oo dadku way isdilaan ee nimankiina halkan isku dilayaan sheegayaa bariga ee weliba aan gaar oo la hadlaya Habar Jeclo iyo Dhulbaante. Labadiini xasaasiyaddu siyaasaddan meesha ka socotaaba ay ku soo afgoday waa Dhulbaante iyo Habar Jeclay ku soo afgoday.
La idhaahdo maxay ma kala taayeen?
Reerna waa reer Isaaq oo Habar Jeclo la yidhaa, reerna waa reer Hartiyo Daarood oo Dhulbaante la yidhaa. War ciid seekii dhowidee may jirin, xidid iyo xigaan la waatiin, ilmaabtiyo ehel la waatiin. Ragguna wuu isdilayaa, weligiin bay isdila haddaad doontaan. Intay ceed barta ka soo baxayso isbedila. Laakiin midhkaan idin farayaa waxa weeye gobonnimo dagaalama sidii Ogaadeenka iyo Garxajiska. Waar gobonnimo dagaalama sidii Ogaadeenka iyo Garxajiska. Gobonnimo dagaalama. Anigu Ogaadeenka waanu gobonnimo dagaalanaa, waanu isdillaa, waxay ku dhacdo ma eegno, waxase dhaawaca iyo waxa meyda ya labadaba si fiican baanu hayn. Meydkana waanu aasnaa, dhaawaca hadday ka cararaanna waanu haynaa, haddaanu ka cararnana way hayaan, weliba way daweeyaan. Waa nimanka Ogaadeen la yidhaha, Maxamed Subeer la yidhaha. Ogaadeen hadduu Cawliyahan yahay uu ree Afgaab yahay, hadduu Cawliyahan yahay, hadduu yahay nimanka lagu yidhaahdo Makaahiil, hadduu Gumcadiyo Ibraahim yahay, hadduu reer Cabdulle yahay, haddii uu yahay reer Isaaq, hadduu reer Magan yahay, hadduu reer Jisow yahay, hadduu nimankii Maxamed Subeer yahay, isku soo wada duub. War heedhe, inta aanu isdilay Soomaaliya ismay dilin. 2023-ka isdisheen baa laga yaabaa. Intanu si anagu ogaadeen isdiluu Cabdigaahil lahaa, aabbow guhaadow miyaan gacal ka dheeraaday? Gumcadiya Ibraahim miyaan gudub u weydaartay? Ciiddu ka badan midhkaan ku soo goynaya hadalkayga waa maxay? Waa arrin maadaraya. Haddaad qaybta Dhulbaantaa tahay iyo haddaad qaybta xukuumadda Muuse ka soo jeedo iyo haddaad Macawsleyda tahayba iyo haddaad Jaamacsiyaa tahay iyo haddaad Sulmadow tahayba iyo haddaad Habar Jeclo tahay iyo haddaad Dhulbahanto tahayba, labadaasba ku soo afgo'ay. Wixii la wadoo dhami wuxuu ku soo afgo'ay Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Dhulbahante iyo Habar Jeclona waa laba reeroo goba oo is yaqaan, isdagaal yaqaan, isguur yaqaan, isjacayl yaqaan, issumad yaqaan, geelashoodu is yaqaanaan, dood wada wadaaga, kaftan wada wadaaga, deeq wada wadaaga. Waa adigay daawanaya oo darwiishkii baad yaad raacdaa. Maxaad u noqon weyday sida Yaasiin Darwiishow? Yaasiinba waa Habar Jecle oo Dhulbahantuu taageeraaye, adigana Habar Jeclaa ku dhashay, maxaad u taageeri weyday dee in abtayaasha ma taageer? Waa cilmi alla sooma, waa xagga siyaasadda sooma.
Sooma? Yaa israacdaan Cabdi Jaamac? Waayo Cabdi Jaamac waa suldaan, Cabdi Jaamac waa suldaanka Innisbrook.
Sax.
Waayo waa suldaanka Isaaq baanu ka dhiganaa, suldaanka Habar Jeclo waa nin reer Yoonisa. Mar kasta idinkoo wada qadeynayaan idiin soo galaa. Darwiishow, waxaad igu tiraahdaa waa abtigay, waxaad igu tiraahdaa waa abtigay Darwiishowdow, maxaad igu tiraahdaa? Anu waan idin dhaafaa, waan idin bariidiyaa, in adeerkiina waan bariidiyaa Cabdi Jaamac, adigana waan ku bariidiyaa. Maxaa igu tiraahdaa? Abtibaan isku nay baa igu tiraahdaa.
Waa la soo eego.
Nin reer Yoonisa iyo Darwiishow mar kastana waa wada socotaan, mar 24-ka saacadood Innisbrook dhexdeeda waa wada socotaa.
War baa laga qaaday. Tan kalena way soo eegaysaa. Aa, sax.
Lacagtaa kala amaahataan idinkoo macaa lacag isku dhiibayaabaan markhaati u ahaa. Sabab Cabdi Jaamac kuu hilinayaan markhaati ku ah, adigoo u hilinayaan markhaati u ah, kaftankaa iskugu hilisan waa wada socotaa. Waa deegaannimada, waa abtinimada, waa gobonimada, maba diidani. War maanta efonta xagga ka socota ee bariga ka socota ee xukuumadda Muuse Biixi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumay State Firdhiye iyo Muuse Biixi siyaasadda Khaatumay State iyo isku hayaan iyo dowladda iyo maamulka Khaatumay State inay dadnimadiina disho. Nimaad garanayso Habar Jecla ood geeliisa garanayso, ood inaayadiisa garanayso, oo aad maxaygiisa garanayso, war hadilina ninka caanasi. War ninka Dhulbahanteed garanayso ee Jaamac siyaadkiisa aad garanayso, ilaa adaa garanayo la deegaanay, ee aad garanayso inuu reer Yunus dhalay, ee aad garanayso inuu reer Daahir dhalay, ee aad garanayso inay ilaa idinkaas garanayo isku deegaanay yaa iyo badbaadiyo dadka uga soo horreeya.
Haa, hey.
Ninka Habar Jeclo dadka intaad uga soo horreyso lama taaban kara dheh, caanahana sii,
Haa, ninkan xaggan.
biyahana sii, sidaan Soomaali ku naqaani. Anigu markaan kula hadlayo ee nin Soomaaliya ahay maxaan ka hadlaya?
Haa, sax.
Markaan nin Isaaqa ahay maxaan ka hadlaya? Markaan nin Isaaqa ahay oo Garxajsa, runtaan kuu sheegay, anigu nin Garxajsa baan ahay. Waxaanu isdillaa Daaroodkaad sheegayso ma aqaano, Majeerteenka waliyo biliyo talaigata ma aqaano, Dhulbaantaan aad uma sii aqaano gebigoodiba ma aqaano, in Hartiga yaryar ma aqaano, Daaroodka yaryar waa iyo dee waa in Cawliyahan waa iyo dee waa Gumcadiya Ibraahim. Waa markuu Cabdigeelaa Gumcadiya Ibraahim, aabow Guhaadow inankiisuu la hadlayay. Aabow, wax waliba calaamad bay leeyihin. Aabow Guhaadow, miyaan gacal ka dheeraaday Gumcadiya Ibraahim, miyaan gudub u weydaartay?
Anaaba arkayo macni mid meesha.
Ay Gumcadiya Ibraahim buu u tegey Cabdigaahir, sugeel ka doontay, xaggay degaan? Gaashaamuu sii maray, wuu ka sii tegey, yuu u tegey Makaahiil, wuu dhaafay, yuu u dhaafay.
Sax.
Gumcadiya Ibraahim buu gaadhay isagoo geel doonaya inuu soo qaado. Waa Cabdigaahir. Waxaan haddaba kuu sheegaynaa, nimankaa weligay baanu isdilayn. Ogaadeen reerka laydhaa mid yar iyo mid weynba weligay ogaadeen nin dhaawac ay naga qabteen may dilin, weligay nin ay naga qabteen oo nool may dilin oo maxbuusa, weligay nin ogaadeen oonu qabanay maanaan dilin, weligay nin dhaawac oonu qabanay maanaan dilin.
Sax. Aad aad.
Annagoo isdilaynaa baanu gobonnimo dagaalanaa. Waxaa dee gobonnimo dagaalama Dhulbahante iyo Habar Jeclo,
Dee waa runaa, waa runaa.
xidid iyo xigaalba waa tiini. War gobonnimo dagaalama oo hagunnimo dagaalama. Ninka Habar Jeclo yaa waad garanaysaa, adiga haddaanu ku dhalin ka kula socdo inuu dhala. Ninka Habar Jeclow waad garanaysaa, kaad ninka Dhulbahanteed qabato, haddaad kanaad qabato aanad dhalin, ka kale haddaad waraysateed qabatay inuu ku odhanayo inan Habar Jecla bay dhashay. Yaa ku dhalay reer Daahir? Yaa ku dhalay Cumar? Yaa ku dhalay reer Yunis? Yaa ku ani? War dagaalama oo rag waa isdilaaye, gobonnimada ha ka tegina.
Waa ragga haysaan, nin walowba sidaada u ilaali. Ka ilaalin waaye Habar Jeclow ee ninku qabto soo qaadi waaye, biyo siin waaye Dhulbahantow, igu hallee inaad jabto, igu hallee in lagaa guulaysto.
Waa run.
Anaa kuu sheegaya, igu hallee inay cadhaalla kugu dhacdo. Ninka Dhulbahantee ee nin Habar Jecluu qabtay dagaalka masaakiintaa dhex qaaday ee siyaasiyiintu wadaantay, yaa haddii dee labadiinaa reer istishaan, waxaan kuu sheegaya dawadka isdilayaba. Waxaan kuu sheegaya ninka Dhulbahante ee nin maxbuusoo Habar Jeclaa dilayo ama nin dhaawaca dilayo, saddex nabarba filo, cadhaa la filo, jabis aad jabtoy maalin walba Habar Jecla ku jabisana filo, baabuurtaadood ka carartana filo. Ninka Habar Jeclow ee dila nin Dhulbahanta oo uu qabtayo, Isaaqa kaloo dhan baad ka xigtaa, Somalilaanta kaloo dhan baad ka xigtaa, xidid iyo xigaalba waad la tahay.
Waa run.
Ninka dilow, ogow inaad maalintaa jabayso, ogow inaad maalintaa rogmanayso, ogow inuu maalintaa cadhaala kugu dhacayso. Anu markaas mar idiin soo fududiyey maxaabiista wixii la hayo iyo wixii la qabto dagaalada halkaa ka socda. Midhkan idiin soo farayaan waxa weeye, war gobonimo dagaalama sidii Garxajiska iyo Ogaadeenka. Daaroodka kiisa waaweyn baanu la dagaalanaayo, anagu yararka lamama dagaalano, maba garanayne, ya maba garanayne. Daaroodka kiisa waaweyn ee reer Isaaq, kiisa waaweyn ee reer Jisow, kiisa waaweyn ee Makaahiil, kiisa waaweyn ee Gubcadliya Ibraahiim, kiisa waaweyn ee reer Afgaab, kiisa waaweyn ee Cawlyahan ayaan deegaan wadaleen ul isdilaayey. Dhaawacna kama dilo, dhaawacna nagama dilaani. Nimankiina halkan isku dilayow, haddaad nin Habar Jeclaa tahay ood nin Dhulbahantaa u timaado oo dhaawaca, ha dilin,
Wakuma kaladii.
caanana sii, biyana sii, dhiiggana xidh. Haddaad nin Dhulbahantaa tahay ood nin Habar Jeclaa u timaado,
Sax.
waar lugtana ka xidh, uu ka dhaawaca yahay, biyana sii. Maxay ku sii markaa? Deegaanaan ku sii, in adeerkaaga kula socday Habar Jecla dhashay ku sii, dee sida Darwiishka.
Sax.
Adigu nin ma tahay Habar Jeclaa, Habar Jeclaa kaad qabatay haddayna Habar Jecla dhalin oon Isaaqba dhalinba, yaa kay dhaleen dee ku xeeri hablihiina, deegaan ahaanta wada leediin ku xeeri, dhaqanka aa wada leediin ku xeeri, hurro iyo cambaraba ku xeeri dee, hurro hurro walawal iyo cambaraba. Intaas maa idin soo falaya. Waxaan idin leeyahay ha socdo dagaalku, ma ahaanay weligiinba yuu dhammaanin. Dhaawaca kala qabataan Dhulbahanta iyo Habar Jeclow, dhaawaca kala qabataan. Haddii aad disho Dhulbahantow waad jabay. Markaa kugu huba, markaa kugu huba, markaa kugu huba, cadha alluun baa kugu dhacaysa. Anuu ku jebin maayo, cadha alluun baa kugu dhacaysa, waad rogmanaysaa. Ninka Habar Jeclow, haddaad dhaawaca Dhulbahanta disho waad jabaysaa, haddii aad maxaabiista Dhulbahanta dishana eed qabato waad jabaysaa. Aad iyo aad waad islaamay. Hadal waxaan ku soo goynayaa, haddii Soomaaliya isdilaysaa sidii Ogaadeenka iyo reerka Isaaqa iyo Garxajis la yidhaah
Sax.
ee wada deegaanka ah ee gobonnimo dagaalama, inaan weligay aragnin Ogaadeenahoo nin Garxajisa intuu qabtay oo ciidagala ah ama nin Habaryoonisa may dilin. Walle iyo bille iyo tolay naga taginaanaan dilin. Caana iyo hilib baanu ka dharginaa, dawadina salaadaanu la dhacnaaba hadduu dhaawac yahay. Waar daweeye, daweeye. Waxaanu idiin sheegaynaa dadkiina 2023-ka isdilayo, Soomaali raggii ugu dagaalka badnaabaa idinla hadlaya. Anuu nin Isaaqoo Garxajisa, afka Ogaadeenna ku hadlaya, ka Garxajisna ku hadlaya, laba reeroo iskaga kaaya dagaal badnaa adduunka muu soo marin. Walaa Hawiyaan soo marin, walaa Daaroodka kalaan soo marin, walaa Isaaq baan soo marin, walaa cid kalaan soo marin. War anagu maxaabiista iskama dillo. Ninka dhaawacee Ogaadeen nu qabanina ma dillo, ninka reer Isaaq ma dillo, ka reer Cabdulle ma dillo, ka reer Afkaab ma dillo. Marka nin Isaaqoo Garxajis ah, idinkana waxaan idin farayaa, hadduu dagaalku idiin cusub iyo deemanka mar ah oo ay deemanka mar ay eeryanaysaan, ninka Dhulbahantow, ninka isku deegaanka tiine Habar Jeclo dadka wuu kaaga dhow yahay, waanu kaala xidhiidsan yahay.
Waa dhalinyarada.
Ninka Habar Jeclow, ninka Dhulbahantee dhaawacaad qabato Dadka wuu kaaga dhow yahay, hartiga kale ay wada socdaan, xaqna wuu kaaga leeyahay, xididna waa tiin, xigaalna waa tiin, odwadaagna waa tiin, dadkana waa iskaga dhowdiin. Waa idinka halkan wada socday inisbulug maa ku kala hadhaan hooyadiin baajuunta ka wasee. Maalin oo dhan Darwiish baa idinla socda, Habar Jeclo.
Dee waa run.
Maalin walba Habar Jeclo iyo Dhulbahanta wada socda. Maqaaxida markay idinku imaado, turubkaa wada ciyaartaan, casiirkaa isku shubtaan, meelka la fadhiistaa wada fadhidaan, waa is wada socotaan. Kani waa in abtigay, kani waa abtigay, kani waa in abtigay, kan waa seedi, kan waa xidid baa nagu tirahdaan. Kuwa anigu nin isaaqaanay, kuwa Habar Jeclaa ku yidhahdaa, kana waa ilma abtigay, kana waa edadii baa dhashay, kan Darwiish haa in reeryoonisaa dhashay, abti baanu u nahay ba taasay kuraan moogta.
Wallaahi kuma dhaafayo, wallaahi aan ku dhaafayo, shilin kuma dhaafayo aabe.
Haddana marka ay kuwa Dhulbahantay maxaabiis qabtaan Habar Jeclaana waa dilaysaa, markay kuwa Habar Jecla qabtaanna waa dilaysaan. Dee waxaas waa inu gumeydnimo. Waxaad noqonaysaan dad aan bislayn. Midhkan markaa idiin sheegayna uun ee xagga Ilaahayna laga rogmado, xagga aakhirana laga rogmado, xagga insaannimana lagu rogmadaa. Midhaanu idiin sheegnay, raggii dagaalka yaqaanay ee dooda yaqaanay ee deeqda yaqaanay ee Daaroodka kiisa waaweyn ay dagaalami jireen baa idinla hadlaya. Nin Isaaqan waana Garxajis. Markaan kula hadlayaan kuleeyahay Daaroodka kiisa waaweyn gobtiinaan dagaalami jirnay annagu. Gunta Daarood maanaan dagaalami jirin, gunta Daarood maanaan dagaalamin annagu, gobta Daarood baanu dagaalanaa. Ogaadeyna oo reer Isaaq oo reer Cabdullah oo Gumcadiya Ibraahiina, marka nin Isaaq oo Garxajisa waxa maanaan noqon dhaawaca iyo waxaa iskaba dillo. Yaa ninkay naga qabtaanna way dhaawaciyaan, kaanu ka qabanana waanu dhaawacinaa. Marka maxaabiista isweydaarsanaa bay yidhaahdaan, awrkaasaan ugu qallay oo saynu ugu faanaan san kuna, annaguna awrkaasaan ugu qallay oo muqamadaasaan u samaynay oo inanna waanu siinay haddaanu doonno. Waxaasaanu nidhaa sayna yidhahdaan, annaguna inan baanu soo raacinay ninkii. Haddaad dagaal gobanimadii doonayso waa Ogaadeen iyo Garxajis.
Noo soo cadde waxaas.
Haddaad gunnimo dagaal doonaysana waaba xagga barigaba, aba Habar Jecla iyo Dhulbahanta. Haddaad gunnimo dagaal doonayso waa Habar Jeclada iyo Dhulbahanta amanisni leefay soo galayaan. Maxaabiista hala gaba, maxaabiista Laascaanaad jaabtay, mid Dhulbahanta baa soo galaya, maxaabiista hala gaba, maxaabiista hala gaba, aan Darwiish hawd baanay, maxaabiista hala gaba. Oo waa abtiyaasha waxaad haysaabeen maad ku xeerisid uurkii hooyada. Mid Habar Jeclaa baa soo galaya, hala ha maxaabiista hala gubo, maxaabiista hala gubo. Miyaa gunnimo dagaalantaa? Naclaabihiin ku yaallay. Miyadaan laba reeroo weligoodba isaga yaallay oo midna Isaaq yahay, midna Daarood yahay, oo midna miyadaan ahayn? Annagoo Isaaqa oo Ogaadeen wadanaalla ayaanu sida raggana isku dilaa, sida raggana u wada soconnaa. Weligii dhaawac maanaan dilin nin reer Afgaaba iyo nin reer Cawliyahana toona. Reer Afgaabkii gobta ahaa weligii maanaan dilin ee nasabka ahaa ee ugaasyada lahaa, ugaaskoodana qabanoo sii daynaysaa. Kay naga qabtaan ee jarankaabay xitaa soo daayaan Ogaadeenku, annaguna waanu sii daynaa. War ha gunnimo dagaalamin, bal dagaalamaba oo xabaduba ha socotee. Labadiinaa reer waxaan soo farayaa uun waa inan gumeednima. Ninka maxaabiista ku dagaalama waad jabaysaa. Dhulbaanta wuu jabayaa haddaad maxaabiista ku dagaalanto oo tiraa waan laynaya. Wallaahi waad jabaysaa, oo bilaahi waad jabaysaa, oo tallaahi waad jabaysaa. Wallaahi ninka Habar Jeclow haddaad maxbuuskaad qabato aad disho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad jabaysaa. Gabadhidaadan istaarmay adigaa xitaa xiiqayo lagu qabanaya, xagga Allay cadhag kaaga dhacaysaa, waa wallaahi. Marka wixii aa maxaabiistay kala qabataan waa dhan walba waa lagu hayaa maxaabiiste, dhan walayba ilaalay maxaabiista. Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinsoo faraya, anigoo ay garanaysaan oo nin Isaaqa, anigoo suldaankiiya, anigoo nin Garxajisa ah, anigoo gobtii Ogaadiin, gobtii Daaro. Aniga marka la weydiiye waxaan dhahdaa gobta Daarood waa iyo dee waa Ogaadiin, dee waa ila deegaan baan ahaa, dee waayo waa isku gabaynaa annaga yeertaan Cidagala waa isku ilaan kolba aarankii kaca sidii wooda loo jaro. Allah ayow abarutaagayga hore ma mid la ilaabo afaan Cidagala ugu gabaya iima caad bixin bay reer Isaaq uy tariyaan. Reer Cabdallu waxay tiriyaan mataqaanaa markay u tirinayaan Siciid Garxajis iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis hadday duursato soo wax dayma kulul maaha, waa nimanaanu isnaqaano. War weligay maanaan dilin nin maxbuusa oo Ogaadeyna, iyaguna weligood may dilin nin maxbuusa oo Isaaqa oo Garxajisa.
Haahey.
Haddaba dadkiinan meelahan isku dilayaa isdila oo goortu Alla idinkala qabtuumaan arkiba doonaae, Ilaahayna ha idinkala qabtaba e.
Goorta si Alla idinkala qabtuumaan arkibe, isdila ma ahaane isweerar oo war maxaabiista qabataan Habar Jecloy ha dilina, waa iga talo. War dhaawaca qabataan ee Dhulbaantay ha dilina, waa lagu jabaa, waa lagu hoogaa, waa lagu balanbalaa. Waxa idinku dhacaysa wax idinka weyn oo cadho Allah. Habar Jecloy, cadho Allah kugu dhacaysa, waad jabaysaa. Habar Jecloo dhan baad jebinaysaa ninka dilow. Habar Jecloo dhan baa Ilaahay rogaya. Ninka Dhulbahante ee maxbuus uu soo qabtay dilow, Dhulbahanto dhan baad jebinaysaa. Ilaahay baa rogaya, Ilaahay baa jebinaya. Lama dilo maxaabiista marka la qabto, lama dilo dhaawaca marka la qabto. Haddabay fahantay, waa dhaqanka, waa dadnimada, waa islaamnimada, waa raganimada ayay ka mid tahay. Aad iyo aadna waa islaamay. Ilahina waxaa idinka baryaya inuu Ilaahay idinkala qaboojiyadii. Hadday sii soconaysana Ilahay baa arrimahaas kale haba sii socotaba. Midhkan idinku dardaarayaa un waxa weeyaan idinka tegaya, ha gunnimo dagaalamina, sidii Ogaadeenka iyo Garxajis gobonnimo dagaalama. Waar gobonnimo dagaalama. Wasalaamu calaykum. Oo sidii Ayuubka gobonnimo dagaalama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii dhabigay u dheertay markay xidha.